Oo ma ogid miya, walaal?
Maya, ma ogi. Maxaa ku dhacay oo ma ogtahay?
Haa, waan ogahay.
Sidee ayaa ku ogaatay?
Waa jacaylkayga.
Samira.
Haa, walaal.
Ee warsate.
Fiican, see tahay, huno?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Wax ayaa rabay inaan ku weydiiyo.
Aniga?
Aa.
Waxaad way weydiin kartaa.
Haddeer dibadda waxaa ku soo arkay inanka gaardiyaanka oo wejiga dhaawac ka soo gaadhay. Maxaa ku dhacay?
Oo ma ogid miya, walaal?
Maya, ma ogi. Maxaa ku dhacay oo ma ogtahay?
Haa, waan ogahay.
Sidee ayaa ku ogaatay?
Waa jacaylkayga.
Yaa jacayl? Ereyga leedahay ma igu kaftamaysaa mise run buu kaaya?
May, kaftan maaha, waa run. Maxaa dhaco sana bal isugu bedeshay? Ma wax dhibaa ku dhacay?
Meelaan ka shaqeynaya, like alaab bay igu soo dhacday, ma fahamtay? Laakiinse insha Allah ha ka walwal, iska bogsan doonaa. Marba haddii adeeg kole shaqada xitaa iska maqnaatee.
May, waa kaa ogeyn baa filaa.
Alxamdulilah, waan naxar maantay. Nin dhaawac kala soo gaadhan mooday.
Intaa qarsatay adoo sheega ka jeclaan lahaa.
May, waxaan qariyay ma jirto. Kolley si fiican wad qaadira isku taqaanaa, soo maaha? Habeen dhow xataa markaad wada joogteen in wax walba kaaga dhacaan moodaya anigu. Sababtoo habeenkii horan xataa waan marseeray ahayd.
Adoo sheega ka jeclaan lahaa. Kaa masareeya yidhahda. Waayo waxaa laysku qarinaya ma fiicno.
Laakiin way fiicnaan lahayd inaan kuu sheego inaan isku dhawaanaan ka horeyso labadiina, soo maaha? Because laba qof oo kale fog baan nahay. Gurigaana dee adna waad soo gashaa, waad baxdaa, hadalla iskuma leenaho. Sababtaa darteed baanan kaaga aamusay.
Eri eri muxuu ka qabanayaa meesha marba hadduu walaashaada ku kan keenay?
Qalbiyow, sibaa u kuushahee, waa sidee hanadkaygii iwarasada?
Alxamdulillah, kuu fiicna.
Ubax.
Ubax, ubax, maxay tiri? Maxay sheegtay ubax?
Istaji horta, istaji, waxma jiraane ubax.
Maxay kaa tiri ubax?
Iyo inaga gaardiyaanka noo shaqeeya, gabadha shaqaalaha ayaa xan yar soo gaarsiisay.
Gaardiyaanka?
Wax yar baa dhex maray baa la runiya, been ma ogi.
Xiriira.
Kalaad wax kaga gubinaysa horta.
Iyadoo caafadda boqoradka ah walaashaa ay tahay weliba, maxaa u geenaya? Aqalka mas-uul ma ka tahay?
Horta is dhegeyso, aniga ima qal, wax cad ma jirto.
Eri eri muxuu ka qabanayaa meesha marba hadduu walaashaada ku kan keenay?
Qalbiyow, sibaa u kuushahee, waa sidee?
Dhegeyso, ma kululi, isdeji adigu, ma fahantay? Ee eri baan ku yidhi anigu.
Warku ma caddo. Markuu warku soo caddaado, markaas aniga isagu isku naallaa.
Aqalka adaa mas-uulka ah, waa inuu ka tagaa, ka tagaa, ka tagaa, inuu kusii raagama doonay maadaama walaasha ku keenay. Muxuu yahay aqalkaa hortiisuu seexdaa, gudaha uma soo dhaafin, weli gudaha uma soo dhaafin.
Inaan isaga eryaad ii tilmaamaysa aniga, soo maaha? Waa taqaantaa waxaan sameynaya, waxaan samayn kara waa taqaantaa, laakiin waa inaan hubsadaa. Waxba ma hubsan be, ma ku dhaqaaqa eryadaaw, laakiin adigu waxbaa kaa salsalagle.
Shaydaanka iska naar, xabiibi.
May, waxbaa kaa salsalagle oo kaa shakiniyahoon. Kuma bogin wejigaaga iyo qaabka u dhaqmaysadba, kuma bogin baan kuuli.
Waxba ma jiraan, waxba ma jiraan, shaydaanka iska naar.
Laakiin de kamida kaaga dhigtayba gaardiya eryo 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 inaan eryana waa ogtahe, isku badnoo baan kuuli, adax kaa soo socdaanbe.
Shaqo ha ahaato, nin wax bartaa tahay, nin wax barto gaardiyaan weli maad aragtaa adu?
Walaal, naseex, soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Ma fadhiisanaya walaale, noloshan ii sheeg horta.
Walaal, waa shaqo weeyaan.
Maxaad iiga khabeynaysood mar hore iigu sheeg weyday?
Walaal, walaalkaa ka weyn baan soo maa. Walaal, waa shaqo weeyaan, shaqana ceeb maaha, ma fahanti?
May, may.
Horta bal ii fadhiiso walaal, ii fadhiiso, marti ay igu tahay, ii fadhiiso walaal, waxan waa shaqo weeyaan.
May, may, waxaan doonayaa anigu nolosha waxaad ku keentay sidan, waxbaad baratay, waxbaad dhigatay, ii sheeg.
Waa shaqo weeyaan.
Shaqo ha ahaato, nin wax bartaa tahay, nin wax barto gaardiyaan weli maad aragtaa adu?
Waxbarashadu kuma xirna, madaragtay, arsaaqada Ilaahay, madaragtay, ninba meeshuu Ilaahay ka arsaaqay ka xiran tahay, ma fahanti?
Shaqooyin badan baa jira.
Walaal, shadaanka iska noos fadlan, walaalkaa kaa weyn baa ahay.
Malaa'ig saa ekaatay.
Haa walaal, wax dhiba ma jirto, nin raga ahay maanta, hooyey aabba maanta anaa ku ah, ma fahantay?
Hooyo aabba haddaad ii tahay, noloshaadi ma dulli baad ka dhigtaa? Ii sheeg.
Walaal, meesha adiga aan arsaaqadaadii madaragtay aan kaaga soo saari karo ee wanaagsan, walaal, dadaal baan u gelinaya meesha doontaba ha ahaatee.
See kula dhaqmaan dadku? Wax ma cuntaa? Wax ma cabtaa?
Dadku dad ii wanaagsan, dadku madaragtay 100% way soo dhaweeyeen, maasha Allah, si wacan bay la dhaqmaa walaal.
Xageed seexataa?
Walaal, nasteex beelka hore seexda.
War yaa tahay?
Walaal.
Yaa tahay adigu? Waayo qofka sawlaanaysa maad garanaysaa? Walaal, waa inaad i raacdid.
Noocan baad ahayd ma?
Walaal, saa wax moodaysid maaha.
Hay, waa maxay gabadha kula fadhida? Maxaa ka dhigan tahay? Xaafadiini baa shaqaa laguu soo diray inaad gabdho soo xaraysatay, maa laguu soo shaqa kigay? Waxaa ma jirto. Habeenkii dhowd anigaad isku adkeenaysay oo iskaga kii dhigaysay nin mu'mina. Dee maxaa isla adkeynaysaa? Muftaaxay dhiib, maxaa kaa baryaya?
Eeg walaal, de waxa miftaaxa waa waxa shaqadeeda kuma dhiibayey walaal. Eeg walaal, waa la qabsanaya, ma fahanti? Kuma dhiibi karee. Adig hadday astaa adigu ku ogola, adig waad gali.
Aniga macal gabadha waan galaynaa, wax xaafadiinina weeyaan. Muftaaxay dhiib, waa dhiibaysaa.
Aqalku aqalkiiniyo, balse laakiinse ajnabi de
Muftaaxa noo dhiib, kulama hadlayo. Maantana waxaad socotid gabadh baad aqalka keenatay. War ma shaqaa laguu soo diray mise inaad gabdho soo xaraysatid?
War yaa tahay? Yaa tahay adigu? Waayo qofka sawlaanaysa maad garanaysaa? Iga qad faraaga.
Walaal
May faraha aniga ila gelin. War adiga qofka sawlaanaysa adu maad garanaysaa? Waa aniga walaalkii wey, nolol uu ku u qalmin buu ku jiraa. Uu maanta oo dhan iga lahaa dadka xaafaddu way fiican. War ma noocan baa ku fiican dadka?
Hadalda maxaa ku aamus? Maxaa gudaha ku soo geliyey?
War anuu isaga walaashii baan.
Markii horeba shaqada uma qalmin beedaa siinay.
U dhig muftaax. Isagaana u qalmin shaqada. Wallaahi nin wax bartu haya, isagaana u qalmin.
Soo baxay, soo dhaaf.
Anigaaba iska waday.
Adiga iyo Ubax maxaa qaldan? Dabada ma dhaqankii baa la bedelay? Sootaad walaasheed qabtay.
Samira.
Maxaa mudane?
Iwara seeta, ma fiicanta xaaladaada?
Fiican, alxamdulilah.
Okay, waaya, waxaan rabay adiga arrin inaan kaa ogaado.
Caadi waayo, waad igala hadli kartaa.
Okay, waaya, waxaa jirtay habeen aan wada hadlayn aniga xaaskaygu, arrintaasaan kaa dhex maqlay adiga, ma fahanta? Saas daraaddeed waxaan rabaa adiga inaan arrin si gaara ku weydiiyo, ma fahanta?
Waad iga ogaan kartaa.
Inanka gaardiyaanka xaaskayga walaasheed Ubax, gabadha seedideeya, waxbaa ka dhexeeya?
Aa, xiriir jacayl baa ka dhexeeya.
Yaa, maxaa ku hadlaysaa? Shit, anigaaba iska waday.
Adiga iyo Ubax maxaa qaldan? Dabada ma dhaqankii baa la bedelay? Sootaad walaasheed qabtay.
I dhegeyso, arrintaan doonaya adiga inaan kaa ogaado waan kaa ogaaday. Fadlan iga hor dhaqaaqada caymad, shaqayso sida.
Horaa loo dhahay, waxa uurka lagu hayo afka ayaa soo dafa.
May maqlaysaa, caymad go?
Saan oo dhan haddaad Ubax u xiiseynayso, guurkaaga hore ma ka fiirsatida?
Arrintan ka wala hadlayna labadeenu hadda qof bili aadan oo gurigan jooga inaan ka dhex maqlin. Go caymad, hawshaada qabsa caymad hadda.
Qadiro, walaal, may caawin kartaa? Alaab baan rabay inaad la qaadee.
Haa, waan ku caawinaa, diyaar waay, diyaar waay.
Mahadsanid.
Waayahay, maxaan kaa caawiyaa aad u baahnayd?
Gabadhi maxay nin nooga baahan kartaa?
Maxay uga baahan kartaa? Maxaa soo shirka wentay?
Caawa laba arrimood ayaan guriga kuu soo geliyey inaad kala caddayso. Arrinta koowaadna waa muhiim. Adiga iyo Ubax maxaa naga dhexeeya?
Ubax?
Haa.
Ubax waxba nagama dhexeeyaan. Maxaa ku keentay su-aashaas?
Ha isku dayin inaad been ii sheegto. Runta indhahaan ka akhrisanayaa, afkaagana waan rabaa inaan ka maqlo.
Inaadeer Samira, wax ma ku sheega? Muhiimadda aa guriga ay soo gelisay yaan rabaa aan kaa rabtid inaan kaa caawiyo keliya, intaasaan rabaa. Uma fadhiyo su'aalahaaga tiraha badan leh. Aniga iyo gabadha Ubax waxba nagama dhexeeyaan. Keliya waxbaa iga caawiya tiri, intaa unba guriga aan usoo galay. Maxaa aan kaa caawiyaa aad rabtay adiga?
Ma sheege mise ma sheegaysid?
Waxba nagama dhexeeyaan, maxaa buu ku sheegaa marka?
Okay, nafsadaada saa ku badbaadsan lahayd adiga ayaa yaqaan.
Maxaa samayn kartaa?
Indhahaaga le ku daawo.
Walaal, dad ma joogaan miya? Walaal, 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 walaal.
Bas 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 bas. Waan leenahay xiriir, waan leenahay, waan leenahay xiriir bas.
Marka horeba maxaasan kuu diiday ood isla adkeenaysay?
Waan leenahay bis, intaa doonsa sama. Samira, Samira, waxaas oo dhan maxay kaaga badan tahay?
Qalbigayga ayaad xaday, qalbigayga ayaad si fudud ku qaadatay. Markaasaad rabtaa inaad naagayga dul shukaasato, markaasaad rabtaa gabadha gurigan inaad xiriir la samayso. Qalbigaygu miduu yeelaya maaha taas.
Samira, waqtigan uma fadhiyo waqti jecel. Bas waa intaa rabto waa heshay. Bas idaa, bas iga dulkaan dhaq dhaaf bas.
Oo anuu xiriirkayga kusoo bandhigay, miyaad weli isku sii adkaynaysaa? Wax wal ood lahayd oon duubayay telefonkaasi ku jiraan. Marka laba mid dooro: in xaafadda dhegaysiiyo codka oo guriga lagaa kaxeeyo, iyo inaad xidhiirkayga aqbasho. Labada laba daroon midun dooro.
Bas intaa doonsa ma marxaba, waan ku ogolaa xiriirkan, waan qabalay.
Midda kale idhegayso, adiga iyo Ubax waad kala hadhaysaan. Wax yaro oo sii soconaya ma jiro.
Marxab bas, marxaba, diyaar waa, aan ku dhaaf, iga dur.
Shaqadaadana ilaaqso,